Waxaan garwaaqsanay in Somalilaanta maanta ay wax weyni ka khaldan yihiin. Waxaanu isku daynay baadhitaano tiro badan. Ugu dambaynna waxaan garowsanay inay lagama maarmaan tahay inaan tagno dalka gudihiisa si aan u soo ogaano waxa khaldanna. Waxaan cagaha soo dhignay halka ay wax ka khaldanaayeen oo ah Somalilaanta maanta. Waxaan kasoo kicitinay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Waxaan nasasho kusoo marnay Addis Ababa. Ugu dambeynna waxaan soo gaadhnay airportka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Maadaama xaaladda xorriyadda ee dalku tahay mid aad u cidhiidhiya, waxay nagu kaliftay in dadkaan u baahannahay la kulankooda mid kastaba aan kula kulanno gooba iyaga u gaara.
Waxaan galabta soo nabadqab gaadhnay magaalada Hargeysa. Dalku guud ahaan waa nabad, magaaladuna aad bay u qurux badan tahay. Waxaan doonayaa inaynu gudagalno barnaamijkeenii iyo inaynu la kulanno dadka aynu caqliga ku tuhmayno ee carooga u ah dalka. Halkaasaynu ka bilaabi doonaa. Daawasho wacan. Xildhibaan Maxamed Abi, waxaad tahay xildhibaanka haysta kalsoonida shacabka, waxaanad ka mid tahay xildhibaanada ugu faraha badan ee aada loo tuhmo markay noqoto Somaliland iyo ka hadalka cadaaladda iyo sixidda qarankan Somaliland. Waxaan aragnaa in wax weyni khaldan yahay. Maxaa khaldan? Maxaase khaldamay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Bashaar waa ku mahadnaqayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad meel fog nooga timid. Runtii Somaliland wax badan baa usoo qabsoomay, wax weynna wuu qaldan yahay oo aan laga sii socon karin.
Mujaahid Cali Guray, aad baad ugu mahadsantay waqtigaaga qaaliga waanan kaaga mahad celinaya. Sharaf weynaan baanay ii tahay la kulankaaga. Waxaan doonaya Mujaahid inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay dadka caqliga u saaxiibka ah, odayaashii Somaliland, mujaahidiintii, dadkii dalkan usoo halgamay, dadkii garanayay Somaliland halkay ka timi iyo halkay maanta taagan tahay. Wax weyn baa Mujaahid khaldan, maxaa khaldan?
Si jawaab saxa aynu ugu helo su-aasha, waxay tahay inaynu isweydiino maxaa laga dagaalamay, maxaase loo soo dagaalamay. Wixii laga dagaalamay wuxuu ahaa nidaam keli talis ah oo awoodda xukunku ay nin keliya gacanta ugu wada jirtay, institutionskuna aanay shaqaynin, qofafku shaqeeyaan ama xilalku. Ciddii ka hor timaada ama uu arko inaanay la socon, xalka qurahee uu hay waxay ahayd xadhig iyo xabad. Xorriyad hadalka ayaa mamnuuc ahayd, qof baa hadal lagu xidhayay, dulmi iyo cadaalad daro ayaa la xalaashaday oo dee dadkii lagu hayay shacbiga ahaa. Waxaas wixii aynu ka dagaalanay buu ahaa. Waxaynu eegaynaa 31 sannadood kadib oo Muuse Biixi madaxweyne yahay.
Guuleed Dafac, garyaqaan, waan ku faraxsanahay la kulankaaga, waqtigaagana waad ku mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaad tahay wiil dhalinyaro ah, sharci yaqaana, aqoon-yahana, Somaliland wax badan usoo joogay, wax badan baad ka warhaysaa. 30-ka jirto kolley soddono fara badan oo Somaliland ka horreeyeyna taariikhdeedaad haysa tan iyo maalintii la buddhigay la aasaasay. Wax weyn baa maanta Somaliland ka khaldan. Garyaqaan, maxaa kuu muuqda adiga khaldan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa shaqada muhiimka aad u haysay dadka reer Somaliland oo dad badan aad u tahay meel ay codkooda ama iska dhex arkaan. Somaliland qaabkii ku timi markii hore wuxuu ahaa qaab ku cusub nidaamyada Africa. Sababtan saa ulahay waxay ahayd Africa inteeda badan markii xorriyadda heshay gumaystee layska kicinayay unbaa xorriyadda laga dhaxlay. Ujeedadii weyneed ee loo halgamayna markaa waxay ahayd in xorriyad la helo. Laakiin Somaliland halgan labaad bay gashay kaa ka duwanaa oo ujeedadiisu ahayd in la helo dowlad dimuqraatiya dadku leeyahay, rabitaanka dadka iyo dareenkooda iyo walahacoodana ku shaqeysa, aan ahayn kuwa kolkaa in yaroo meesha fadhida ay say jeceshahay ugu noolaato. Maadaamay kolkaa ku timid dareenkaa hoose dadku iska leeyahay, filashada bulshadu waxay ahayd in nidaamkaa lasii joogteeyo oo mar walba dadku waxay doonayaan iyo rabitaankooda ay dowladnimadu ka duusho, islamarkaana xorriyaddaa dadku usoo dagaalameen dadka badan u dhinteen.
Macnaheedu yahay in qofka shacabka uu ku noolaan karo si fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa nololeed, kiisa siyaasadeed, kiisa dhaqaale, kiisa bulsho, kiisa aqooneed aan cidina la lahayn. Cidda awoodda kursiga ku fadhida aanay ahayn cid kolkaa dadka u yeedhisa sida loo fikirayo, sida loo noolaanayo, sida loo hadlayo, waxa aanay awood ku lahayn. Si taasi u horgasho kolkaa dastuur baa lagu qoray arrimaha aan ka hadlayo o dhan, ah heshiis bulsho ummaddu heshiis ku ahayd oo tiri qaabkaasaynu u noolaanaynaa. Awoodda madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka iyo maxkamaduhuna kuwaasay ahaanayaan. Awoodda shacabku leeyahay ee kuwaasi aanay soo gaari karinina halkaasay noqonayaan. Kolkaa khadad cascas oo aanay xukuumaduhu iyo dowladuhu hadday isku tagaan macal maxkamadahoodu aanay dhaafi karin ayuu dastuurku sameeyo heshiiskii bulshadu lahayd. Anigu waxaan isla halka wax ka qaldamay waxa weeye heshiiskii bulshadaasi gaadhay oo kasoo bilaabmaya 1991kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, oo ay qabaa'il fara badan isu yimaadeen oo Somaliland oo dhan ka kooban. 93kii mar labaad ay qabaa'ilku isu yimaadeen, dib u wada hadleen, qoreen waxay doonayeen inuu noqdo, oo axdi qarameedka iyo axdiga nabadda labadaba ay ku gaadheen magaalada Boorama. Mar saddexaadkii ay ku heshiiyeen haddana magaalada Hargeysa la isugu yimi shirkii Hargeysa, dib loo sii xoojiyey oo la sameeyey dastuurkii kumeelgaarka ah. Waa saddex darajo waaweyn. Kii u dambeeyey noqday dastuurkoo dabadeedna dadkii oo dhan afti la weydiiyey, kaas oo heshiiskii bulsho ah ayaa lagu xadgudbay.
Guuled Maxamed Ismaaciil, dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee aadka u firfircoon ee Somaliland baad ka mid tahay. Wadankii Somaliland aad u dhalatayna waxaa muuqda in wax weyni ka khaldan yihiin. Maxaa adiga kuu muuqday khaldan?
Horta 30-kaa sane ay Somaliland jirtay wax badanoo wanaagsan way qabsatay, laakiin khaladaad aada u badan oo sharci iyo nidaamka dowladnimada baa jira oo inaga khaldan. Waxa ugu horeeya, qodobo badan waa laga hadlaysaan horeba u arkay barnaamijka. Qodobka anu aan dul istaagay waxa weeye nidaamka shaqaalaysiinta iyo shaqaaliyadda ee shaqaalaha dalka.
Maxaa ka khaldan shaqaalaysiinta?
Waxaa ka khaldan marka koowaad horta nidaamka dastuurkan iyo shuruucda dalku dhigan iyo xeerarku waa saxan yahay, laakiin ma lagu dhaqmaa weyta isweydiinta la jawaabtu waa maya. Dastuurka iyo nidaamka aynu samaysanay haddii aynu ku dhaqmayno, waxaan qabaa wax badan oo inaga khaldan oo maanta lagu murmoo lagu doodaa inaanay jireen oo hagaagi lahayd. Nidaamka shaqaalaysiinta ee inoo yaala lama maro guud ahaanba. Markaan saa leeyahay waxaan ka wadaa, haddaad imika eegto tusaale ahaan, marka koowaad horta qaabka dadka loo shaqaalaysiinayo iyo qaabka loo eriyaa sidii saxda ahayd maaha. Markaan ku leeyahay sidii saxda ahayd maaha, wasiir kasta ama mas-uul kasta oo institution ama hay-ad dowladeed maamulaa horta doonistiisu wax ku shaqaalaysiiya. Qaabkii la isla garanayay ahayd in loo tartamo shaqada, qofka xirfadda ula la keeno, qofka nidaamkaa garanaya dee la xusho oo si transparent Somaliland ugu tartanto, looguma tartamo.
Waxaa khaldan waxa weeye dowladnimadaynu khalad fahmnay. Dowladnimada waxaa loo samaystay in danta guud lagaga shaqeeyo ee dadku wada leeyahay oo shacabka loogu adeego oo maaragtay waxa dadku wada leeyahay lagu daryeelo. Taa beddelkeega maanta ragga siyaasiyiinta, madaxda iyo maaragtay meel kastoo ay joogaan iyo darajo kastoo ay leeyihiin, waxaa loo fahmay wax laga shaqaysto, jeebadaa laga buuxsado.
Dastuurka SNM iyo barnaamijkiisa siyaasigiiba wuxuu xuseeyey in ay ku bedelmi lagu bedeli doono nidaamka kalitalisnimada ah nidaam dimuqraadi ah oo ah nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka tooska ah oo ay dadku iyagu si dimuqraadi ah muddadiiba ay u doortaan ciddii ay xilalka u dhiibanayaan. Horta nidaamkii dimuqraadiyadda ahaa, xisbiyada badan iyo doorashooyinka xorta ah, gacanta Muuse Biixi uu ku dhintay.
Kii u dambeeyey wuxuu ahaa Soomaaliya heshiis bulshada kusii yimid in Somaliland, Soomaaliya iyo ummadii Soomaaliyeed ka tirsaneyd dalkaasoo dhami waxbay ku heshiisay, nooc dowladeed bay ku heshiisay, dimuqraadiya oo madaniya. Kolkaa nin baa yimi intuu afgembiye yidhi heshiiskii bulsho waan laaday, dabadeedna wixii ka dhashay waa la garanaya, in ummaddii dhimatay, in la dagaalamay, in dalkii burburay ayay ka dhashay. Dal walboo kale oo Afrika ku yaalana taasay ku dambaysa haddii heshiiska bulshada la jibiyo.
Dhinac waa lagu ogolyahay haddii iminka xusbi xaakimka markaa talada joogaa kan ha noqdo ama kuwii hore ha noqdaan, markuu qofku difaacayo wuu saxsan yahay, dowladuna tallaabo kama qaato, hay-adda shaqaaluhu tallaabo kama qaato. Marka uu dhinaca kale mucaaradka qofka soo istaagay arrin mucaaradka ama aragtidiisoo dee saxaba oo dhexdhexaadnimoba uu sheego, tallaaba laga qaadaa. Waxaan maalin dhaweyd arkayay inaan shaqaalayo shaqaalaha wasaaradda biyaha ka tirsanaa oo tallaabo lagaga qaaday dadkii mudaharaadayaasha ahaa qof ka mida uu tacsiidiyey.
Oo Wasiir Cali Mareexaan eriyey.
Wasiir Cali Mareexaan ku eriyey baa lay sheegay. Dee taasina waa mid subxaan Allah.
Aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan barnaamijkeenii aynu ugu kuurgalaynay xaaladda magaalada Hargeysa, aynu iskuna weydiinaynay waxa khaldan, kuna baadhaynay, aynu ku baadigoobaynay inaynu ogaano waxa khaldani waxa uu yahay. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin intii nagala qayb qaadatay, intiini daawanaysaba, waad mahadsantihiin. Nabadgelyo.